Ardayda form fourkan si gaara ugu sheegayo, waxaa imtixaanka loo fadhiisanayaa teeramkii hore anu waxaan ka imiday iyadoo teeram dhacay, laakiin hadda waan la bilaabay. Ardayga attendancekiisu imtixaanka roll numberkaan ku siinaynaa. Roll numberka anaa soo qaada. Waxaa qaarkoodan ku arkay inamada ha u badnaadaana nin garan sidoola xidhan, timuhu intay leegyihiin, sawirkii roll numberka ugu dhejisan yahay, intaa madaxaan ka wada jaray. Waxaa inii sheegayaa imtixaankan roll numberka, imtixaanka aad dirsanaysa adoo fasalka form fourka aad ka baxayso, waa mustaqbalkaagii. Ugu dambeyntii waxaan waalidiinta markaa halkan ka feri lahaa, horta gobolka Awdal waalidiintu waxbarashada ma geliyaan waxba. Runta marka la idhaahdo, waxaynu odhan lahaa waalidiinta odhan lahaa in ay iyakuna ku dadaalaan caruurtooda siday wax u baran lahaayeen, akhlaaqdoodana u dhisi lahaayeen. Haddaad hadda u fiirsato, bal jimcaha waxaad eegtaan magaalada hareeraheyga eega, wax badan baa inii bixi. Waana laga qurux badan yahay gabadh inan yar ah oo haddana meesha ay dhex joogto, intay namada dhex joogto. Waxaa odhan lahaa gabdhaha, gabdhuhu waa hooyadii, waa walaashii, waa tiina dhashay. Waanaad aragtaan xadiiskii Nebiga alai salatu salaam, man xuba asxaabatiin qaala umuka, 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 saddexda jeer ahayd. 75% ayay ka qaalisan yihiin aabbaha, in la ilaaliyana way mudan yihiin. Waxaa odhan lahaa gabdho way fududahay maanta akhlaaqda, waxa yara fududahay inaan meel yar la tagaay, laakiin waxa ka dambeynaya ayaa ka xun. Marka insha
Raxiim, waxaan horta su-aal weydiinayaa maxadan guddoomiyahan su-aal weydiinaya, su-aashaas oo ah intaba badan waxay isticmaalaan wasaarado ama ardayda waxbarashada waxay isticmaalaan qabyaalad, laakiinse sababtaas maxaad ka bedelaysiin qabyaaladda ku salaysan bay noolina?
Su-aasha dambe waxaa 70 gabdhood ya standardka waxbarashada noo yaalaay waa 45 registerka haddaad aragtaan 45. Haddii ay eegase ardaydu ay qaadi waayaan, laba arrimood bay noo gudboon: inaan extension sanadka dambe hadduu yidhahdo, waan kolley maamulo aan ka wada hadalnay in galaasya lagu daro dugsigan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu ku darno. Haddii galaasyada aynu ku darno, waad aragtaan spaceka aan haysano, haddii laba galaas oo kale lagu daro ardayda ay ka badato, waxaan ku rajo weyn lahaa inaan laba shifti laga dhigo, de shifti gelinka hore ah iyo shifti markaa gelinka dambe ah. Ya.
Horta waxaan salaamayaa ugu horeynta marti sharafka iskoolka noogu imatay. Salaanka bacdi waxaan weydiinayaa, waxaan maqli jiray berigii hore Wasaaradda Tarbiyada iyo Tacliinta Sare, iminkana waxaan maqlaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Tarbiyaddii maxaa looga bedelay? Maa la ilaawi?
Nacam, barbaarinta micnaheedu waa maxay? Waa ina qofkii la sidii noloshiisa wax u noqon lahaa la tusaa oo la hagaa. Way ka go-an tahay wasaaradda waxbarashadu inay qofka markaa aqoon un berine akhlaaqdana markaasi laga dhiso. Marka insha Allah siaad aragtaanba, waxaan odhan lahaa waa inay macaalimiintiinu noqdaan role model aad ku dayataan.
Dugsiyada shahaada dhigataa public-ga iyo dawliga, maxay hadanay ardayda dawliga waa la yeesaa? Sababta loo yeesaya maxay tahay?